Wasiirka beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlo shaqo u jooga dalka Talyaaniga ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca cunnada iyo sidoo kale beeraha, waxaana uu kala hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa horumarka dhinaca beeraha, islamarkaana loo xoojin lahaa gargaarka dhinaca cunnada. Warbixintaasi waxaa faahfaahinaya markale Ibraahim Guudle Isaaq.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, oo safar shaqo ku jooga dalka Talyaaniga, ayaa magaalada Rome ee xarunta waddankaasi waxa uu kulan kula qaatay agaasimaha guud hay-adda cunada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO, Master Jose Graziano da Silva. Kulanka oo ka dhacay xarunta dhexe ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunada iyo beeraha ee FAO ayaa labada mas-uul waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka wada shaqeyneed hay-adda FAO iyo dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale kordhinta mashaariicda taageero ee hay-adda FAO ay siiso beeraleyda Soomaaliyeed. Wasiirka beeraha iyo waraabka ee Soomaaliya, Xildhibaan Siciid Xuseen Ciid, wuxuu warbixin ka siiyey agaasimaha guud ee FAO xaaladda dalka iyo isbedelada horumarineed ee dowladda Soomaaliya la timid, isagoo muujiyey muhiimadda ay leedahay horumarinta qaabka wada shaqeyneed ee labada dhinac. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay hay-adda FAO inay xoogga saaraan mashaariicda horumarineed, halka markii hore xoogga la saari jiray gargaarka degdega ah, kuwaasoo dalka lagu soo waday dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay. Wasiirka beeraha ee Soomaaliya wuxuu sidoo kale la kulmay guddiyo farsamo oo ka tirsan gargaarka, horumarinta istaraatiijiyada mashaariicda biyaha iyo dhulka, iyadoo dhowaana halkaas lagu soo gabagabeeyey shirkii 40aad hay-adda cunada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO. Wasiir Ciid wuxuu hay-adda FAO uu ku adkeeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka sugayso shaqo weyn, iyadoo la dagaalanka saboolnimada iyo gaajadu ay tahay qodobka saddexaad ee dowladda Soomaaliya ay xoogga saarayso. Gabagabada ayaa labada mas-uul kulankooda waxay ku heshiiyeen in la wada diyaariyo dukumenti qeexaya nidaam wada shaqeyneed iyo mashaariicda la fulinayo, kuwaasoo la socda qorshaha horumarinta dalka ee 3da sano. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay dalka ka saartay wakiilka hay-adda FAO Soomaaliya u fadhiya, kadib khilaaf soo kala dhex galay wakiilkaas iyo hay-adaha dowladda federaalka, waxaana shirarka wasiirka uu daba socdaa hagaajinta xiriirka labada dhinac iyo sidii FAO ay xoog u saari lahayd barnaamijyada horumarineed, kuwaasoo ku salaysan qorshaha horumarinta dalka ee 3da sano ee soo socota iyo adeegyada horumarineed ee uu dalka u baahan yahay. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.